Arrintaa daandaansigaa ee aad ka wadaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Puntland, haddii aad ku sii wadaan, waxay noqon doontaa midaan loo dulqaadan doonin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda reer Puntland meel kastay joogto, dal iyo dibad, iyo ummadda Soomaaliyeed ee midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel dhammaanteed waa salaamayaa. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo, baaqna u diro daandaansiga ay maamulka Waqooyi Galbeed ka wadaan gobolada Puntland, gaar ahaan Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan leeyahay arrintaa daandaansiga ee aad ka wadaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Puntland, haddii aad ku sii wadaan, waxay noqon doontaa midaan loo dulqaadan doonin. Cawaaqibka ka yimaadana idinka ayaa mas-uul ka noqon doona. Taasi waa taa. Waxaan mar labaad baaq kale u dirayaa ummadda ku nool Sool, Sanaag iyo Cayn ee reer Puntland inay iska celiyaan maleeshiyaadka iska soo urursaday gobolka Waqooyi Galbeed ilaa gobolka Togdheer, ee ka yimi Xariirad, ee ka yimi Geestiir, ee ka yimi Baki, ee maalin walba ku laynaya dhulkooda iyagoo soo duulay. Waxaan idin leeyahay dadkiina u naxa. Haddaydan dhalasho ugu naxayn, Soomaalinimo ugu naxa, islaamnimo ugu naxa. Magaalada Laascaanood ee hameen walba lagu leynayo dadka ee maqadada ah, ee nin allaale ninkii ka dhaqaaqaya lagu dilayo, dabadeedna la oranayo uriyaw. Arrintaa waxaan idin leeyahay waa inaad iska saartaan, iska celisaan maleeshiyaadka galbeed iska soo urursaday. Idinkama adka, nimaan Ilaahay dullayn ma dulloobo. War waxaanu idin leenahay maleeshiyaadkaa iska celiya dadkiina laynaya ee daandaansiga ku wada ee idinka celinaya. Nabad baa loogu baaqay maamulka Waqooyi Galbeed, waa diideen. War naga tagaa loogu baaqay, waa diideen. War dhulka iyaga nooga tagaa loogu baaqay, waa diideen. De hadda waa la garanayaa waxaa ka dambeeya, cawaaqib xumada ka dambeysa inay mas-uul ka noqon doonaan. Arrinta ka socota Hadaaftimo ee shalay ka dhacday maaha arrin loo dulqaadan karo. Daandaansiga aada wadaanna cawaaqibkeeda waad heli doontaan. Arrintaa digniin baanu ka bixinaynaa aada iyo aada u kulul. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.